Dawooyinkan xinaha aad marisaan oo kale aad ku dartaan baa jira. Marka insha Allahu tacaala caafimaadkeena aynu ilaalino. Intaad berri sariir tagi lahayd. Timi jaamacad bay doonaysay, caafimaad ayay martay. Kadib waxaa lagu yidhi jirkaaga waxaa ku jira dawooyin. Walaalkii Maxamed Cabdilaahi, halkan laga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Maanta barnaamijkeena xogta caafimaadka wuxuu ku saabsan yahay, haddii lahayd mo maalmahanba waad maqlayseen, dad ba ayaa waxay ku xanuunsadeen dawooyin ay cuneen, ama dhir ha ka samaysnaato ama dawooyin kaloo khaasaba ha noqoto. Marka waxaynu soo gaadhaya maalmahanba in buuq badan uu ka dhashay. Weliba khaasatan waxaan doonaya inaan sir dul taaga, haddii lahaa idmo, malabkan la yidhaahdo waa laysku naaxiyaa. Malabkaasoo hadda khatar badan laga soo sheegayo, dhacdooyin badanna ay ka dhaceen wadankii. Sidaynu la socono oo malabka inta badan wuxuu inaga soo galaa Yaman buu ka yimaadaa, lagu soo sameeyaa, kadibna waa la dhoofiyaa, dalkeeni baa ganacsi ahaan loo keenaa. Marka waxa uu ka samaysan yahay ilaa haddana moogtay lama oga oo malabkii saxda, waayo waxaa la yidhi waa laysku naaxiyaa, habluhuna in badan ayay cunaan oo malabkan isticmaalaan, kadibna dhibaatooyin badan baa kasoo gaadhay. Marka wuxuu ku sameynayaa malabkani markii la leeyahay uu ku naaxaya, qofkii barar ayuu u keenayaa oo blood pressure, biyo badan baa jirkii gelaya. Biyo badan markay galaanna wuxuu sameynayaa inuu qofkii uu meelo badan barar ka sameeyo, wejigiisoo kale, qoortan oo kale, dhabarkii, murqihiisan oo kale inay bararaan. Waxaad ku garanaysaa waxaas inaysan baruur ahayna, lixlixdimo yaryarna hadhowto uu yeelanayaa qofkii oo dildilaac yar buu sameynayaa. Marka dhibaatooyinkaas uu geystay dalkii. Maalmahana waxaan maqlaynay dad isticmaalay oo uba dhintayba, weli xaqiijinteedii wadnaa. Marka malabkani wuxuu ka kooban yahay waxyaalo la isku dardaray oo malabka caadiga ahaa iyo dawooyin. Inta badan waa dawooyinkan allergiga loo isticmaalo, caabuqan infectionka ah loo isticmaalo baa la yidhaahdaa baa lagu daray, waayo waxaan keenaya qofkan inuu degdeg jirkiisa u kala baxo. Dawooyinka reactioniska ka hortaga ayaa ku jira, waayo dawooyinkan inta badan waxaa laga hortegi jiray qofka asmada qaba iyo waxaan idhahay inaku xiiqda. Kadib dhibaato badan anugu hadda waxaan u soo joogay waxyaalahan dumarku isticmaalayaan inay ka fiirsadaan. Waddankan aan jooga gabadh baa timi, marka waxay isticmaali jirtay waxaan dumarku ay marsadaan xibnaha, daawooyin iyo chemical ayaa lagu daraa. Chemicalska marka lagu darana way marsadaan oo midab bay u yeelaan. Gabadhii adugu halkanay timi, jaamacad bay doonaysay, caafimaad ayay martay. Kadib waxaa lagu yidhi jirkaaga waxaa ku jira dawooyin, dawooyinkan dadka daraaga ay isticmaalaan ee sida kale iskaga dhigaan baa ku jira. Marka tus baa lagu yidhi dawooyinka had isticmaashay. Gabadhan gabadh dawo iyo balwad toona lahayn ma ahayn. Kadib dhib badan ba ayay u geysatay inay jaamacaddeedii dib uga dhacdo, in dib la baaritaan loogu soo sameeyo. Marka waxaan leenahay waxyaalaha aynu isticmaalayno aynu ka taxadarno, eegnana mar walbana, waayo dhib badan ayuu u geystay. Malabkan aynu hadda ka hadlaynana dad badan baa isticmaalaa si ay ugu naaxaan oo baruur badan u sameeyaan. Runta iyo xaqiiqadan kuu sheegaa, laguma nooxo. Waxyaalo la isku dardaro malabkan uu ka kooban yahay kadib oo dawooyina. Marka waxaan ku leeyahay wax lagu naaxo waa ma jirto malabkani. Sidaad arki karaysidba wuxuu ka kooban yahay malabkii caadiga ahaa bay dhaheen iyo dhir kale isku dareen, laakiin xaqiiqadu sidaas maaha, wayna ka fogtahay. Wax walbana hadda ganacsi ayay galeen. Marka waxaad eegaysaa ma maalmo yar oo kooban aad yar barartid baad rajeynaysaa, mise caafimaadkaagii oo dhan baad eegaysaa? Ayadana waa mas-uuliyad ku saaran hadda, weliba khaasatan hadda hablihii baruurta hadda waaba laga carari jiray, in lagu ordana maaha. Waynu mar walba yidhaahdo ma garanay, dadka Soomaalida aad bay iskaga jecel yihiin, laakiin hadda quruxda waxay tahay waa dhuubnaanta iyo inaad hilib iska ridid. Mar walba baruura ku fuushana, xanuunadii wadnaha iyo macaankii waxaa dhan baa degdeg baa ku jirta. Marka khatar weyn baan leenahay, malabka ayaa la isticmaalin. Haddaad isticmaalaysa isagoo saafiya waad heli karaysaa, waxyaalo kale aad miisaankaaga ku dhimi karaysaa. Aynu ka digtoonaano haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo, waxa aynu soo sheegnay calaamadahaas oo dhan horta waa la kulmaysaa inaad barar badan samaysid. Bararkan aad isku arkaysidna naaxitaan maaha walaal, aynu iska ilaalin. Weliba hablaha waxaba u fiicanba maanta inay isu dhuubaan. Marka yaynaan raadin baruur badan iyo qofkii inuu jirkiisu fuulo. Kiniina ayaguna isticmaalo waad garanaysaan, weliba habliheenan hadda daawanaya oo prednisolone oo kale oo kiniin yar aad isticmaashaan oo la liqo si la dhaho waa laiskugu buurnaysiiyaa.
Iyo kiniinkii Big Powerka la odhan jiray oo kale, kuwo kale dawooyinkan xinaha aad marisaan oo kale aad ku dartaan baa jira. Marka insha Allahu tacaala caafimaadkeena aynu ilaalino. Intaad berri sariir tegi lahayd, Ilaahay siduu kuu sameeyeyna ku kalsoonow, caafimaadkaagana ka fakar. Waxani maaha baruur, quruxna maaha, waa xanuun. Marka insha Allahu tacaala dadka yaa ina dawooyinkaasi naga layn, ina dawo kale oo ama qaad ha noqoto ama drugs kale ha noqoto, dhalinyarada Ilaahay ay noqonin. Marka habluhuna waa lafdhabarti eenu hablahana iyo bulshadeena dhalinyarada haba badbaadino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.